Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee aad uga barateen casharada faraha badan ee ku saabsan computer science-ka iyo maadooyin kaleba. Casharkan wuxuu inoo noqon doonaa casharkii shanaad ee inoo kooraska inoo socday barashada xisaabta adigoo gurigaaga dhex jooga. Casharkan shanaad markaa inta aanu gudagelin, aan casharkii afraad layliga aan ii diray aynu ka wada shaqeyno. Ana og in badan oo ka mid ah ardayda inay kasoo shaqeeyeen, haddana marka hore intaan jawaabtii aynu eegin sida looga shaqeeyey, bal anu aan idinkala shaqeeyo. Layligan aan idiin diray wuxuu ahaa 43. Godkan ayaan ku yiri waxa marka lagu daro keeni karaa 43 muxuu noqonayaa? Jawaabtuna waa eber. Oo haddii 43 lagu daro eber waxay noqonaysaa 43 soo baxaysa. Sidaa darteed waxaan qorayaa xarafka, tusaale ahaan waxaan leeyahay ba waxay iila mid tahay eber, oo waaniga ku yiri xisaabta adigu buugga kaga shaqeyso, halkan jawaabta keliya ayaad soo diri doontaa. Waaya ta ina waxaa la yihi 71 marka lagu daro afar maxay noqonaysaa? Sida caadiga hal ayaan afar u geynayaa, waa shan. Kadibna toddobada ayaan sideeda usoo dejisanayaa. Marka waxaan leeyahay waa 75. Oo qaabkaan uga shaqeyna waxa wey hal afar ugeey waa shan, toddobadana sideeda usoo dejiso. Marka waxaan leeyahay jawaabta ta'na waxay la mid tahay 75. Jawaabta jana iyana haddaan ka shaqeeyo, hooseeyihii lamber 6 ayaa lay siiyey. Marka waxaa la yihi totalka waa 58 wadartu. Marka 58 lixdan waxaa lagu daro ee keeni kara 58 muxuu noqonaya? Marka lix haddii laba lagu daro waa sideed, shantana sideed usoo deji. Saa darteed xagga sare marka waxay noqonaysaa 52. Marka qaabka looga shaqeynayo waa laba loo geeyay lix waa sideed, shantana sideed usoo deji. Jawaabta jana waxaan leeyahay jana waxay la mid tahay oo macalin aad ii dirtay 52. Xa haddaan ka shaqeyno iyana waxaa lagu daray wadartii 23 marka lagu daro shan. Qaabka la isugu daray waa saddexdan ayaan shantan ugeynaya waa sideed, labadana waan soo dejinayaa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa 28. Sidaa darteed xa waxaan leeyahay waxay la mid tahay 28. Marka inta ardayda intaa jawaabtaa soo qortay soo dirtay ayaa saxday. Aynu isla eegno bal meeshii lagaga saxayay. Website-kan soo kiciyo. Website-ku haddaad horey ula socon waa sahalsoftware.com. Kadibna wax yar uuna xagga hoose u yar dhaqaaq. Waxaad arkaysaa markaa xagga hoose aado meeshan ay ku qoran tahay baro xisaabta, baro xisaabta adigoo gurigaaga dhex jooga. Linkigaas ayaan riixayaa ama halkaas ayaan gujinaya. Halkaa markaan gujiyo oo riixo, waxaa i furmaysaa wixii xisaabtii, casharada xisaabta o dhan baa i furmaysa. Dabcan halkan waan ku celinayaa, waa haddii aad tale iyo tusaale u haysid macalinka cashirkan duubay oo ah Macalin Maxamed Jaamac, halkan ayaad riixaysaa, dabeedna Facebookgayga ayaa kuusoo bixi doona, halkaas ayaad igala soo xidhi doontaa. Emailkana shirkadda ayaa iska leh, oo wixii tale iyo tusaale ah aad u haysid ama cashirkaad fahmi weydid ayaad si toos shirkadda uga soo diri karaysaa. Emailka macalinkana waad usoo diri kartaa. Waxaan leeyahay Facebooka macalinkana toos ayaad uga soo diri kartaa. Waaya ilaa haddeerta casharada diyaarka xisaabta ah ee aan soo gelinay waa ilaa afar cashar. Waxaan kasoo bilaabnay xisaabtii fasilka koowaad ku dartay ayaan ku jirnaa, weli la soco. Kor ayaan u socon doonaa haddii aan la idmo, casharba cashar baynu kor baynu u socon doonaa. Haddaan marka casharka afraad shalay aan diray aan kiciyo oo aan eegno bal ardayda kasoo shaqaysay, tusaale ahaan u fiirso, ilaa sagaal arday ayaa ka jawaabay. Haddaan marka isbarbar dhigno aan isdhinac dhigano inagoo eegana waxa soo baxay, u fiirso, ba waxay la mid tahay 0 waa sax, ta 75 bay la mid tahay, ja 52 bay la mid tahay, xana 28 bay la mid tahay. Saa darteed waxaan leenahay gaari Afartii su-aalood ee la dirayba wuu ka shaqeeyey, waana qofkii ugu horreeyey ee saxay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Amaal haddaan eegno, sida ka muuqata, ba waxay la mid tahay 5, jawaabtaasi waa ka khaldan tahay. Ta waxay la mid tahay 75, ja waxay la mid tahay 52 oo sax, xa 88, saddexa marka oo sax. Xabadaas ayaa ka khaldan, xabadaasna waa nin hadda ka shaqeynayay. Videoga dib isu celi oo eeg sida aad u khaladay, iska hubi, laakiin saddex ayaad saxday. Waxaa la odhan karaa imtixaanka 75% ayaad keentay. Maasha Allah, aad baa u dadaashay. Haddaynu eegno Zaynab, Zaynabna way saxday, waa sax. Afarta su-aalood si sax ayay Zaynab uga shaqeysay, aad bay umahadsan tahay. Xaawo oo kale iyana waa sax, si fiican bay inaga shaq, wax ka khaldan ma jiro, 100% waa sax. Cabdirasaaq waa sax, isna 100% waa sax, wuu saxay. Gabadha Bilaad iyana 100% way saxday, waa sax. Samiire haddaan eegno, maasha Allah, Samiirana iyana 100% way saxday. Intaas ayaa tusaale inoogu filan. Waan arkaa arday aada u fara badan ayaa casharkan ku xidhan, sida garaafka website-ka aan ka arko. Sidaas darteed intan ayaa saxday. Marka mar hadday intan saxday, hal su-aal keliya ay ka khaladay, that means arday oo dhan cashirkan way fahantay ayaan u qaadanayaa. Wax su-aalaan igumay soo noqon oo arday leh ku celi casharkii shalay maan arag, oo emailkayga ama Facebookkayga kumaan arag ama emailka shirkadaba kumaan arag. Sidaa darteed si fiican ayaynu u wada soconnaa. Haddaba casharka shanaad haddaba aan sharaxo aan galo, maadaama wax su-aal aysan oolin. Casharka shanaad weli waxaan ku jiraa xisaabtii ku darta, oo waxaan rabnaa marka hore xisaabta ku darta inaynu meel saarno, markaa kadibna aynu gudubno xisaabta markaa ku xigi doonto haddii aan la idmo. Cashirkii ka horreeyey halkan sare ayaa waxay ahayd laba dhijid ama laba god oo ayay ahayd, laakiin xagga hooseeyuhu ama xisaabtan tirada hoose, linekan hoose hal god keliya ayuu ahaa. Marka waan soo yar kordhinay oo laba god ayo laba god lagu darayo ayaan keenay. Marka waa 22 marka lagu daro 11 oo kale. Tusaalahaan keenay waa kaas: 22 qalin ama 22 book haddii lagu daro 11 book waxay noqonayaan 33. Siday ku noqonaysana waxaa weeye, waxa qaabka xisaabta aad u raacaysid, yani qaacidadeeda waxa weeye inaad dhinacan ka bilowdid midigtaa oo aad tirahdo lambar 2 waxaa ku beegan lambar 1, lambar 1, kadibna laba iyo hal marka laisku daro waa saddex, hore ayaan usoo dhignay. Laba iyo hal kale marka laisku daro waa saddex kale, waa 33. Tusaalahan kale haddaad ufiirsid, waa 40 lagu daray 12, isna jawaabtu waa 52. Sidee buu kusoo baxay? Aragna. Eber marka lagu daro labo, halkan eber wax kastoo lagu daro waa tirada waa sideedii, waa labadii. Afar marka hal lagu darona waa shan. Marka qaabkaas ayuu dejinaya labo iyo shan. Tusaalahan saddexaad haddaad u timaadid, 62 marka lagu daro 26, isna u fiirso, waa labo ayaan waxaan ku darayaa lix, jawaabtan waa sideed. Lix ayaan laba ogeynayaa, halkanna waa sideed. Sidaa darteed waa 80 iyo markaa sideed ayaa soo baxaya. Tusaalahan kale u fiirso, eber eber marka lagu daro waa eberkii, waxba isma bedelin. Afar marka laba lagu darana waa lix, sidaa darteed jawaabtu waa 60. Manay isku dartahay xisaabtanina waxa ii sheegay waa calaamadda sumadda halkan taalla oo calaamadda plus, waa calaamadda isku darkii weeye. Tusaalahan kale, 33 haddii lagu daro 22 waa 55. Saddex marka laba lagu daro waa shan, saddex marka laba kale lagu darona waa shan. Qaabkaas ayaan isugu darayaa. Tusaalahan isagana waa lamid, eber eber marka lagu daro waa eberkii, shan marka laba lagu darona waa toddoba. Tusaalahan kale, 44 lagu daro 33, afar haddii lagu daro saddex waa toddoba, afar kale haddii saddex lagu darona waa toddoba. Tusaalahan kale, hal haddii toddoba lagu daro waa sideed, sideed haddii hal lagu darona waa sagaal, oo 93 ayaa soo baxaysa. Marka labadan god ee sare ayaan waxaan ku darnay labadan god. Marka waad aragtaa, hal step ama hal cashar ayaan hore u dhaqaaqay. Haddii aad tusaalayaashan fahantay, layligan kasoo shaqee. Layligan haddaad kasoo shaqeysid, waxaan fahmaya aniguna inaad xisaabtii ila fahantay. Haddii layliga khalad badan aan ku arkan, waxaan u qaadanaya inaan la fahmin oo dib aan ugu noqonaya. Layligan halkan waa ba. Tusaale ahaan layligan ba waxaan kuu diray 77. Waxaa lagu daray halkan ka maqan adiga ayaan kaa doonayaa. Waxa ay noqonaysaana waxa la waa 77. Marka 77 waxa lagu daro ee keeni kara 77 wuxuu noqonaya adiga ayaan kaa rabaa. Tusaalahan kale ama layligan kale waxaan leeyahay waa ta, oo isna muxuu yahay? 72 lagu daray 11. Isna laba hal ku dar waxa soo baxa sheeg, toddobana hal ku dar waxa kusoo baxa sheeg. Jawaabta aad soo qori doontaan ha noqoto waxa halkan kusoo dhacay, oo ta waxay la mid tahay intaa keliya soo qor, laakiin xisaabtan buug kaga shaqee. Layligan kale kor wixii la gelin lahaa adiga ayaan kugu diray. Marka waxaan ku 22 marka wax halkan saaran lagu daro wuxuu noqonayaa 44. Just maskaxaada ka yar shaqaysi oo keliya. Xisaabta sideeda waxa leeyahay maskaxda ayay furfurtaa. Marka isweydii waxaa 44 keeni karaa. Waa marka 22 waxa lagu daray 44 keeni ayaan kaa rabaa. Halkanna 44 marka lagu daro 22, jawaabta soo baxaysa ayaad ayaan kaa rabaa. Afar laba ugee, afartan kalena laba ugee, waxa soo baxa keliya soo qor. Marka waxa aad ii soo qoraysaa waxay noqonaysaa layliga lagaa doonayo inaad tidhaahdid ba waxay la mid tahay Waxaa halkan ku jira ee aad qalinka buuggaaga kusoo saartay, buug kaga shaqey buugga, waxa halkan aad gelisay ee todobaatan ku keen ayaad halkan kusoo qoraysaa. Ta waxay la mid tahay waxaan kaa doonaya waxa weeye waa waxaa halkan ku qoran ee halkan kugu soo baxay buuggaaga ayaan kaa doonaya inaad soo qortid. Kani waa ja. Ja isna waxaan kaa doonayaa, ja waxay la mid tahay inaad keentid ayaan kaa doonayaa. Layligani waa xa. Layligan xa marka isna wuxuu la mid yahay ayaan kaa doonayaa, oo muxuu la mid yahay? Labadan tiro markaad isku dartid waxaa halkan kugu soo baxay ee wadartu noqotay ayaan kaa doonaya. Marka markasta jawaabtaan kaa doonaya waxaa weeye waa jawaabta halkan godkan ayaan kaa doonaya. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardayda sagaalka arday ee kasoo shaqeeyey oo casharkii kan ka horreysay waxaan u daawaday oo aan arkayay jawaabtoodu inaysan jawaabtii daraato aysan la mid ahayn, keliya iisoo qoray wixii aan u diray. Marka aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Tiimka Sahal Softwarena wuu idin salaamayaa. Jawaabta meeshaad kusoo qoraysidna waa meeshii casharadii hore aad kaga soo shaqeyn jirtay. Haddii aad casharkan ku cusub tahayna, casharadii ka horreeyay, kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii labaad iyo soo daawo si aad noola jaan qaadid. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantayo, khayr fara badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.